Xaawaluul Sheekh Shucayb waxay ka mid tahay gabdhaha aqoon-yahanada ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxayna maanta isugu yeertay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, waxgarad iyo dadka ay ka dhalatay, waxayna shaaca ay ugu qaaday inay tahay musharax u taagan qabashada xilka xildhibaannimo ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxayna si diiran ay ugu codsatay inay arrintaas ay u garab istaagaan islamarkaana ay ku taageeraan.
Samadoonada, odayaalka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, bulshada, gabdho, owlaadan oo walbahan shalherna, kulligiin salaamantiin. Wali siinka mahadnaqay sida sharafta le isin anis xilqaanteen oo iinka kooyteen oo gabartiya siin weerti walaalin hayte markil siingar isin dhan intaan ka bateen geeg siinka mahadnaqee. Sidii inis jeelin oo iniska kooyteen ba siinka mahadnaqee. Mahadsantiin kulligiin. Luul Sheekh Shaceeba liyeeree oo Sheekh Shaceeba i dhali idung isin fadhiidan ka dhaladi meelunga ka dhedheeri jara idunga li i dhali. Isin siin maqanaay wal barashada walaan ha baradaay Jilibli aan baradaay. Jilibli walan qabada faday murugtis iyo dhibtis ha kurooga waay. Faantay? Jilibli dhibbaysinya hanunga dhibbaysinya eedaan dhibbaysinya dhib shayna hal rooga waay. Dadki ana dhigay haay walaan yagay haay gabdhoogi ani dhaladeen. Dadkan sidalan dhibahan adkaysadoo koy dadkii walan qabooy dartiyeed ante siinka koy ho isin ogaatan. Markan wali siin lahaa walaalyaalo dhibbaysangnaa dhibka isku saarnoo aniina idoorataano isiingna wal siin qabado fada Ilaahay darti siinka qabado. Jilible bilaantis malle bilaan mahaysado. Jilible walaa is inta dhika inshal deedsanyi bilaan laan waaye waana bilaan laangnama siin hayto hanunga bilaan qabtaan. Kastay anna gabar Jilibli aha walaalinga aha wali ana siin kumutadi Ilaahay wali isiyo goonuway laakiin isin Jilibleetiin walba siin kuwayne fade. Jilible dhan oo wiinya walba eraysadahay. Wali leeray col bilaan wad hor wad marka guul daraysadow. Gabdhoogin gadaalan dhigteen. Waryaa gabdhoogin gadaalan dhigteen. Eeda ang mahadsantiin ha dhawaada. Wali aan eerfadiib hanunga buuhe laakiin inta siin kareebay ha dhawaada.
Samadoon Cali Isaaq Yare oo ka mid ahaa samadoonnada maanta lagu martiqaaday gogosha ayaa ugu horreyn ka hadlaya dareenkiisa ku aadan codsiga Xaawaluul.
Luul Sheekh Shucayb yaa musharaxa eh salasiin sheegi dadkun geyga iyo afargamaasa walna ku fadaasa saasa lasiinka weeri wali weerowkiisan ha ajiibteen ka mahadsantiin. Ariitii geygi afargamaas ku dhalatay walaalin haytay isan dhaleen yaa musharaxa alle walfadaasa. Marka wali intii isiin ogolaataan saasa siin ku rajayaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambayntii waxaa madasha ka hadlay malaaqa guud ee beesha ay ka dhalatay Xaawaluul, Malaaq Guudow Xasan Baaqey.
Ma intan iska koy geeka iska koynay gabar Luul Sheekh Shucayb oo leh musharaxa leh. Marka koowaad may salaamay muddo saanka inta iska koyti samadoonada, ulmaawadiinka, dhalinyarada, gabro dhammaan war saafada inta koyti ya salaamay. Salaanta islaamka ka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamku bacda walaa liin kooya inta la fadaa musharax liin iyo wala ku dhahoyo muddo ku dhahoyan lankasi haqan leh. Ilaahay lankii fadaasiya laakiin muddo walaa ku fadaan muddo inta iska koytiyo. Marka lankas oo musharax ana de wal usuliyaha weydii wal dadka liin weydii waay. Marka walaa waa liislii qof kasta oo musharaxa naqdoon wal haqan liyu. Marka dee mas-uuliyaddan Ilaahay biyalan allanka Ilaahay alfii ka welo naqde. Gabar Soomaali ee Jilible ee geydhi afar gamaase walaa fadeen leh hana dhaha surunti. Haddee shacabka walaa faday kan inta roogu kan inta fadhiyo walaalin doosha dheego haytaan musharaxu haddee walan fakrateen sida muddo kuri magala isa dhaladeena isleeyin langna marba oo sida koro. Marka si kuriita lahaa loo lahaan dhawaaya wala Ilaahay diida gaar oo wala isan awoodin asi waan sii fadeen sin la siin ku fadee ha dhawaada. Musharax waa dhiigo haytaan yada odsati. May bala siin ku fadee yani langna andulmiine wala Ilaahay siin la ogi.
Qaab lankasoo musharaxeen walaaliyaada musharaxeen naqatay lanla ramale ko kale kooydoon yeeda roog Ilaahay lankii qorob Ilaahay og una, laakiin walaal noo faday mayba fadaan lankasana dadkan yooda huriin wal doordaan alfade ani gabartun dooshay dhigo haytaan hiilidaan alfade. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waxaa soo ifbaxaya musharaxiin hor leh oo isku soo taagaya qabashada xilka xildhibaannimo ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Eekhsheer Jito, RTN TV, Baydhaba.